Xafladda daahfurka barnaamij siyaasadeedka xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, waxaana xafladani ka soo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan, garabada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo badi hoggaanka sare xisbigaasi oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ku-xigeenkiisa golayaasha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa jegada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah aqoon-yahanadii qoray ama soo diyaariyey barnaamij siyaasadeedka uu xisbigu rabo in uu mar kale ku hogaamiyo dalka, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga Kulmiye ee halkaasi ka hadlay ay dhammaantood sheegeen in uu barnaamijkani wax badan ka beddeli doono dalkani.
Wuxuu ka bilaabmi doonaa weedha madaxweynaha, weedha madaxweyne ku-xigeenka, weedha murashaxa madaxweynaha, tiirka koowaad oo arrimaha bulshada, tiirka labaad oo ah amniga iyo nabadda, tiirka saddexaad oo ah dhaqaalaha, tiirka afraad oo ah garsoorka iyo cadaaladda, tiirka shanaad oo ah siyaasadda arrimaha dibadda, tiirka lixaad oo ah horumarinta maamulka iyo maamul wanaagga, iyo tiirka toddobaad oo ah deegaanka. Toddobadaa tiir buu ku dhisan yahay barnaamij siyaasadeedkani.
Barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye uu xisbiga Kulmiye shacabweynaha reer Somaliland ugu soo bandhigayo inuu ku maamulo qaranka Somaliland haddii ay doorashadan doortaan dalka Somaliland muddada 5ta sannadood ee soo socota ilaa iyo 2022-ka.
Maanta munaasabaddan aynu fadhino waa munaasabad taariikhi ah oo aynu ku daafurayno barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee uu ku howlgelayo doorashada soo socota ee biluhu inaga hadhay ee sanadka 2017-ka. Barnaamijkan oo soo socday, wuxuu soo socday muddo sanad iyo badh ah. Waxaa soo diyaariyey xisbiga Kulmiye oo hormudii hoggaankiisu oo adeegsanayay aqoon-yahano kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba isaga yimid. Waxa uu hoday u ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo aqoon-yahano kale oo fara badan oo iyaguna dalka barnaamijka soo diyaariyey.
Gebagabadiina Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu xisbiga Kulmiye fuliyey ballanqaadadii uu horay barnaamij siyaasadeedka uga qayb qaatay doorashadii 2010-kii ee ka dhacday dalka uu intooda badan fuliyey.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo qaybgalka xafladdan iyo wakhtiga aad siiseen ee saacadaha badan ee danihiin inaad qayb gasho xafladdan. Marka koowaad waxaan salaamaynaa oo u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Balaad iyo garabgalkaa nagu leedihiin. Waxaan weliba idiin ballan qaadayna labadayada musharax alaabka seyr haddii aanu qaldanno markaan idin hoggaansanno, waayo annagu ma nihin dadka caqli badan ama ugu fariisan ugu aqoon badan ma nihin, laakiin waktigeeda halkana keen. Intaa waxaa kaa gudbaya fishankeena horumar. Qodobada kale ku raagi maayo, hadday cimilada tahay iyo hadday reer miyigii dalkan wax badan ku lahaa ahaa tahay oo baahan, waxay hoos iman doonaan oo wax loo tari doona oo waxaa laga hadli doonaa markaynu amnina samayno, dhaqaalana samayno. Labadaa qodob ay wax waliba ku xidhan yihiin. Markaad labadaa samayso ayaad cid wax u tari doontaa. Markaa ku raagi maayo dhibaatooyinka iyo waxay noo yaalla.
Intaasi kadib isagoona guddoomiye Muuse Biixi Cabdi markuu hadalkiisa dhammaystay ku soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isna halkaasi ka hadlay kana soo jeediyey hadallo waane iyo dardaaran isugu jira.
Horumarka iyo waxqabadka ee xukuumadda Kulmiye dalka ku hirgelisay muddaxileedkii koowaad waxaa laga dheehan karaa dhammaan gobollada dalkoo idil, min tuulo, degmo, gobol ilaa caasimadda. Dhowaanna waxaa shacabka Somaliland u soo bandhigi doonaa warbixin dhammaystiran iyo diiwaan koobsan koobsanaysa dhammaanba waxqabadkii xukuumadda Kulmiye muddaday talada dalka haysay. Mudanayaal iyo marwooyin, Sanadkii 2002-dii, 23-kii May, aniga iyo xubno kooban waxaanu abaabulnay isla markaana dibadda ugu didibada u taagnay xisbiga Kulmiye.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.